Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, waxaan leeyahay Ramadaan kariim iyo ciid mubaarak, maadaama ciiddii ay soo dhowdahay. Fadliga bisha Ramadaan oo aanu ku jirno 10kii ugu dambeysay, waxaan Ilaahay ka baryayaa in uuna siiyo dembi dhaaf, khayrka iyo barakada bisha Ramadaan, iyo in uu waddankeenna ka dhigo mid amni buuxa haysta, xasilooni iyo barwaaqana leh. Waxaan salaan gaar ah iyo bogaadin u dirayaa munaasabadda 1da Luulyo awgeed ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan hay-adaha amniga qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ee heeganka u ah iyaga oo sooman in ay sugaan nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, dadka iyo badbaadinta hantida Soomaaliyeed. Waxaa kale oo aan salaamayaa dhammaan ciidamada dalalka aan saaxiibada nahay ee garab siinaya hay-adaha amniga ee badbaadinaya dalkeenna, oo weliba dhiigooda u huray sidii xasilooni iyo deganaansho dowladnimo ku jirto loogu soo celin lahaa dalka Soomaaliya. Maanta waa 1da bisha Juulaay, waa maalintii ay xorriyadda qaateen gobollada koonfureed ee Soomaaliya, kadib markii ay 10 sano ku hoos jireen maamul ay mas-uul ka tahay Qaramada Midoobay oo Soomaaliya loogu diyaarinayay dowladnimada. Waana maalintii ay midoobeen gobollada koonfureed iyo kuwa waqooyi ee Soomaaliya oo ayaga xorriyadda ka qaatay gumaysiga Ingiriiska 26kii Juun ee sanadkii 1960kii. Ma ahan wax iska yimid in ay Soomaaliya xornimadeeda hesho, ee waxaa ka horreeyey halgan qaraar oo lala galay gumaysigii oo isugu jiray mid hubaysan, kacdoon, banaanbaxyo leh iyo diblomaasiyad caalami ah intaba. Halganka gobonimo doonka waxaa door shariif ah ka qaatay culamaa udiinka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada, suugaanleyda iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed dhammaantood. Sida in badani ay og tahay, waddanku waxa uu marayaa marxalad xasaasi ah oo muhiim u ah safarka dheer ee dhismaha hay-adaha dowladda, sugidda amniga, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta dhallinyarada, soo celinta xiriirka caalamiga ah iyo dhammaan howlaha salka u ah dhismaha Soomaaliyada cusub ee maanta, kuwaas oo ay weli wax badani nooga harsan yihiin. Haddana waxaan qaarkood ka gaarnay natiijooyin wax ku ool ah oo nagu dhiirigelinaya in annaga oo wada jirna aan haddana sii xoojinno dadaalka iyo waxqabadkeenna. Waxaan jeclahay in qaar ka taabto howlahaas noo qabsoomay iyo kuwa qabyada noo ah intaba. 1, dagaalka Al-Shabaab. Hay-adaha amniga gudaha ee dalkeennu, iyaga oo faham iyo wada shaqaynba ka helaya dadweynaha Soomaaliyeed, isla markaana kaashanaya ciidamada Midowga Afrika iyo dalalka aan saaxiibada nahay, waxay guulo la taaban kara ka soo hooyeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab nabaddiidka. Aniga oo aan tafaasiil badan ka bixinayn howlgallada amniga, haddana waxaan idinla socodsiinayaa in madax sare oo ka tirsanayd Al-Shabaab iyo ciidamo badan intaba laga dilay, isla markaana lagu burburiyey xarumo tababar iyo kuwo saanad u tiilay oo fara badan oo dalka qeybo kala duwan oo kamid a ku yiilay. Waxaa kale oo guul laga soo hooyey howlgallo amni oo ay dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug isaga caabiyeen, maxaabiis fara badanna kaga qabsadeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo isku dayayey in ay qalaanqal iyo qas ka kiciyaan dowlad goboleedyadaas dhexdooda. Marna marna ma harsanayno ilaa aan ka ciribtirno cadowga nolosha u diidan shacabka Soomaaliyeed. Mas-uuliyadda koowaad ee dowladdu waa bedqabka dadweynaha Soomaaliyeed, taas oo marka la xaqiijiyo horseedi doonto nolol cusub oo ummadda u suurta.